Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, mar kale kusoo dhowaada muuqaal cusub. Sida aad nooga barateenba, muuqaalada aan soo gudbino waxa ay ku saabsan yihiin ama aan uga hadalnaa dhismayaashoo kale, waxaa kaloo uga hadalnaa dhulalka beeca ah iyo dhammaan wixii la xiriira hantida maguurtada ah, taasoo ah shaqooyinka ay shirkadda ay qabato qayb ka mid ah. Maanta waxaa joognaa guri cusub oo la rabo in la dhiso. Gurigan waxaa hore ugu dhisnaay guryo qolal kale ama guryo waa laga fujiyey oo guryo duuga ay ahaayeen. Waxaa la go'aansaday in la dhiso. Waa ujeedaan mutunaalka iyo shamiidada iyo albaabka guriga, fuustada cidda deganeed xataa biyaha ku cabeys. Marka waa la casriyeynayaa dhismayaasha. Dhul cusub waa dhisan kartaa, gurigaaga oo duug ah inaad dumiso waa dhisan kartaa, gurigaaga oo dhisan inaad dayactirto waa la sameyn karaa. Saddexdaas adeegba waa qabanaynaa. Hadda waxaa qodoynaa aas-aaski, shaqadana si habsami leh ayay ku socotaa. Weliba qayb ka mid ah dhagax ayaaba la geliyey. Marka si guud shaqada aas-aaska ayaa socota. Guriga carro buuxi saas uma baahna, maasha Allah, laakiin jidadkiisa xoogaa yar. Muuqaalkan kale waxaad ujeedaan cagaf cagafta, waa isagana dhismo ka mid ah dhismayaasha socda. Waxa uu ku yaalaa deegaanka Daarusalaam. Hore ayaa muuqaaladiisa kugu soo gudbinay. Waa guri ka kooban 4 qoloo jiif ah, qol fadhi ah 7 mitir ah, 3 musqulood, barando, baarkin, wixii lamid ah. Marka carro buuxiska annaga waxaa u isticmaalnaa cagaftaas ama katarabiil dadka qaar sida dhahaan, si loo buuxiyo guriga. Buuxintiisa waa waxyaabaha qiimaha saameeya. Hadda gurigan god saasa ma aha, laakiin haddana xoogaa ayaa la buuxinayaa, mitir uu ka badan yahay. Marka soo dhowaada, wixii adeeg dhisme u baahantihi waa nala soo xiriiri kartaan. Saddexdaas qayb adin sheegna adin dhisaynaa iyo dhammaan wixii dhisme ah, haddii jiingad ay tahay, bacweyne ay tahay, kulli waa mahadsantihiin. Soo dhawaada.